Aniga anoo dhalinyarabaa uu la taliyey magacaabay oo la taliyihiisaan ahaa. Waxaanu tacsi ugu nimid qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynihii qiimaha badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisu ugu horeyso, caruurtiisii ku xigaan, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay samir iyo iimaan. Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu ahaa qof runtii sifooyin wanaagsan Ilaahay siiyey. Ilahayna waxaanu ka baryanaa sifooyinku ifka ku lahaa inuu ku abaaliyo oo aakhiradiisa ugu wanaajiyo, qabriga u nuuro, janneeyo, innagana inooga daba naxariisto. Hogaamiye saameyn siyaasaddiisu Soomaalidii ay dhaaftay oo geeska runtii magac ku leh ayuu ahaa. Nin runtii tusaale weyn looga qaadan karayo kaalinta siyaasiga buu ahaa. Aniga anoo dhalinyarabaa uu la taliyey magacaabay oo la taliyihiisaan ahaa. Markaa dee muddadan la shaqaynayay taariikhdiisana mar gaaranu ka hadli, laakiin dee oday weyn runtii oo siyaasaddana rag badan kusoo gacan qabtay, aniguna runtii aan ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey ayuu ahaa. Ilaah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, Ilaahay ha janneeyo. Waanu la wada murugoonnaa qoyska. Samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Allah naxariisto.